Anigoona arkin cunugayga siduu u eg yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu gabar yahay, inuu wiil yahay, ay hooyaday dishay, gacanteeda ku dishay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, dhacdo waaye aad iyo aad u xanuun badan. Gabar ka mid ah gabdhaha channelkayga ku xiran aan ila soo qaybsatay. Marka insha Allah videogan dhammaysta min bilow ilaa iyo dhammaad sidii ay ku dhacday. Ma jirtaa hooyo cunug gabadheeda ee dhashay dileyso? Sababta kaliftay in cunugaas yarka ah lagu dilo oo looga dilo hooyadii dhashay waxaa fiirsanaysiin insha Allah videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Insha Allah sii share garee, soo dhawaada idin leeyahay si waxyaabo badan aan ogala baxno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Munas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid ama videogan oo yahay marka ugu horeysa arkaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid channelka, gambaleelkana furatid si mar walba aa video soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Haddaa hore ila joogi jirtin waa kaaga mahad celinaa, soo dhawaa baa ku leeyahay. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawaaw, gacmo farni qalbi saafi kusoo dhawaa. Waxaa kaloo aad iyo aad uga mahad celinaa walaalahayga oo channelkayga gadaal uga soo biiray waayahan dambo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran, sida quruxda badan iyo walaaltinimada ay ku dheehan tahay aad subscribe-ka iigu saarteen. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ajri xasanaad ha idinkugu bedelo meel walba adduunka ka joogtaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka oo waa ka heli doontiin insha Allah. Gudaha u gala, waxyaaba aad iyo aad u badan insha Allah waa ka heli doontiin. Haddaa igu cusubta, haddaa horey la joogi jirtayna waaba ka warheysaa oo waa la socotaa maasha Allah. Haddii meeshaas ugu baxo, walaalay qaaliga ah, sidaa ujeediin ciwaanka maanta meesha ku qoran, waxaan rabaa inaa idinla qeybsado hadduu Ilaahay idmo. Dhacdadan mana ahan dhacdo oo maxay ahayd oo aan buug soo akhristay ma ahan, laakiinse waa dhacdo xaqiiqi ah oo ku dhacday qof aniga aan aqaano ee ku dhacday dhacdadan insha Allah. Marka waxaa jeclaystay inaa idinkana idin soo bandhigo waa idinla qeybsado. Marka gabadhan haddii aan idinkaga sheekeeyo, waxay ahayd gabar maasha Allah ah oo Soomaali ah. Waa arrintaa waxay ka dhacday Soomaaliya ka dhacday, gabadha ay ku dhacdayna waa Soomaali waaye insha Allah. Gabadha waa Soomaaliyeed, laakiinse ma raba hadda magaceeda inaa inta aan ka sheego, Ilaahay idinma darnaadee. Gabadhan waxay joogi jirtay Xamar ama Muqdisho saa u taqaaniin. Maasha Allah, waxay ahayd abaayo la wada jecel yahay oo dariskana ay jecel yihiin oo dad wanaagsanna ay dhaleen, dad magacle ay dhaleen oo maasha Allah laga wada yaqaano xaafadda ay degan yihiin. Dad Ilaahay xoole iyo hanti iyo wax walba siiyey aa dhaleen gabadha, oo xaafadda ay degan yihiinna dad looga haayo respect iyo ixtiraam looga haayo, oo dadka maasha Allah oo la ixtiraamo ku jiraan ee ka dhalatay gabadha. Laakiinse gabadha ha ka dhalatee, markeeda hore ayada waa lagu dhalay, maxaa lagu dhalay, maxay ahayd, Imaaraat ama wadamada Carabta ee kulley saa u taqaanid aa lagu dhalay gabadha. Markii lagu dhalay, markii ay 3 sano ilaa 4 sano markay gaartay kadib ah, waxaa la keenay wadanka Soomaaliya la keenay. Soomaaliya markii la keenay kadib waxay bilowday in markaas yacni ay bilowday, markaa idin leeyahay aa lagu bilaabay in iskoolkii la geeyo awalan, yani dugsiyaa la geynaa. Dugsigii markii yacni ay baratay Qur-aankii xoogaa ay soo kortay, iskuulkiyaa loo gudbiyey maasha Allah. Gabadha hadda idin sheega waa gabar jaamiciyad ah waaye. Gabadha waa gabar jaamiciyad ah oo aqoon la waaye. Hadda xilligaas aa ka hadlaya hadda muxuu ahaa, xilli hore ahayd, waa markay yareed. Daraasadeeda iyo waxbarashadeeda sida ay kusoo qaadatay aa idin la qaybsanaa maasha Allah. Yacni wax ay og tahay ma laho, yacni dadka isku wada mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa familigan iyo family hore in wax yacni dhex mareen oo kaleento ayada, laakiinse waxaas waxba kama ogo, yacni wax u sheegayna ma laho, qabardaarayna ka tahay, yacni qof ka warhaaya ma ahan. Gabadhii markay iskoolka dhiganaysa waxay isbarteen wiil ay iskoolka isla dhiganayeen ay isbarteen. Wiilkana xaafadda yacni ma ahane, waxaan ka wadaa xaafadda yacni deris lama ahan, laakiinse xoogaa isku jiraan, laakiinse degmadii isla wada degan yihiin. Marka inay fahanteen aan jecla, degmada isla degan yihiin, laakiinse xaafadda deris oo hadda laiska soo horjeedo ama isku dhegan ma ahayn. Maasha Allah, walaalay qaaliga, wiilkii ay isbarteen, wanaagay isku barteen, iskoolka isla dhiganayeen maasha Allah. Xiriire marka ay sameeyeen, xiriirka marka ay sameeyeen, maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed waxay aragtay gabadheedii iyo wiilkan oo isla socdo oo yacni hadal iyo waa iska ogtahay.
Waalidka wax walba way dareemayaan. Waxay dhahday, wiilkaas ka dheeraa, way dhahday habarta, yacni kuguma arki karo, lamana hadli kartid mar dambe, yacni ma kugu daba arki karay tiri. Gabadhi way yaabtay. Hadalka hooyadeed hadal ma soo kor saarin. Yani gabadhi waxay ahayd gabar baariyad ah oo hadalka waalidiinteeda aan hadal kor saareyninay ahayd. Macal asaf, laakiinse ama yacni waxaa meesha ka dhacay wax markaas arrinka hooyadeeda iyo madaxeeda hoos u dhigi doono hadduu Ilaa idmo. Qisada si fiican u dhamaystirtay insha Allah. Ama maxay ahayd dhacdadaneeti oo siday saas u ahayd gabadhii iyo wiilkii adiga markay isjeclaadeen kadib, gabadhi waxay dhahday, aboow mi ahaa, aniga hooyaday igama kaa ogolo, waxay leedahay keer wiilkaas ma kugu arki kara, sababtani ma fahmi kariyay tiri. Markaasaa wuxuu dhahay, waa ujeedaa wadhaa, hadda haddii aa kaa doonto waalidiintaada waxay leeyihiin gabadheena maku siinayn, ilaa hadday hooyada kuu deerisay. Hal dariiqaana noo furan oo yiri, ani adiga waa inaan hoos iska mehersanaa. Hoos markaa iska mehersano oo kadib arrintii banaanka markii xitaa oo la dhaho yacni isla socodkan badan iyo arrintaa maxaa waay, kadib runtaa u sheegaynaa, kadibna saasaan nasukaaysiinaa oo yiri. Marka taasaan sameyneynaa, yacni xal kaleenta ma heeno. Gabadhii ayadana si fiican ma u fikirin xoogaa, maxaa imaan karaa, maxaa dhici karaa, waxba isma dhihin. Ayadoon fikirin way ogolaatay. Waa muxuu ahay, gabadhii iyo wiilkii way issoo mehersadeen. Hadday issoo mehersadeen, labadan qof way isqabaan, waana la isjeceliya, soo mahan? Bes adi xaafad kaleento oo asaga dad oo ay is yaqaanaan oo asxaab ay yihiin, xaafadaha siitiyaa lagu sheekeysan jiray, lagu sheekeysan jiray. Yacni dadkan nin iyo naagna way isku yihiin. Meesha waxaa ka dhashtay uuraa ka dhashtay. Uurkaas ma ahan yacni uur xaraam ah ma ahan, yacni oo meher la-aan ku dhashanayo ma ahan, laakiinse qoftaas waa la qabaa, meherowna cunugaas ku calool galay. Way qarisaa gabadhii in mudday qarinays, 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 qarinaysay. Gabadhana waxay ahayd dadkan maasha Allahda ahoo waxaa ku dhahay xagga diintana ku fiicano, iskoolna waxay ka ahayd way dhiganaysay, dugsina waxay ka ahayd, maxaa lalahay, macalinka qofka ku xigo magaciisa kabiiray ka ahayd, yacni macalinkii saacidaadii oo ahayd. Gabar muxajabo oo yani xijaabkeeda wadatay ahayd, lagama dareemeynin wax walbo. Bas sidee saasu ahayd gabadhii, habarta waxay ogaatay gabadhiiooba talo faraba ka baxday ogaatay maho. Marka waxay dhahday, gabadheedii mi ahaa, maxaa saansee ku dhacday? Waa xilli 8 bilood uurkiina uu yahay waay. Markaasa waxay tiri, gabadheedii mi ahaa, saan maxay ku dhacday? Yaa uurkan ku yeelay? Maxaa dhacay? Tiri mo. Markaasaa waxay tiri, hooye mi ahaa, hebelaa uurkan aa u leeyahay, waana isqabnaa. Maadaama adi ay dhahday wiilkaas ma kugu daba arki karo, waa inaa ka hartaa, waa inaad joojisaa xiriirka aad sameynaysiin. Kadib aniga waxay tiri, hooye qof jecel lahaaya ahaay. Kadibna arrintan oo iisoo bandhigay sidii yani wax ma ka qarin hooyadeeda, sida saxda ugu sheegtay. Habarta gacantay madax saaratay. Markaasa waxay tiri, dadkaas ma taqaanaayay tiri, dadkaas cadowga ugu horeeya oo aniga aan leeyahay waayay dhahday, ma fahantay? Mana ku ogolaanayaan, mana yeelayaan ay tiri, cunuga inay kugu qaataan iska dhaafay, xitaa ma ku guursanayaan oo waa qabnaa ma ku dhihi doonaan. Markaasa waxay tiri, mayay tiri, hooy taas adile iska dhaadhici moog, wiilkaas wuu jecel yahay, wuuna ii ballan qaaday tiri. Markaasaa waxay tiri, haddii ay ku aqbalaanay tiri, yani ay ku guursadaan, ay ku yeelaan, waa arki doonaa ay tiri, waana laisla arkaa. Marka hore wiilka waa inaa ii keenta ay tiri. Wiilka markii uu qirto inuu asaga leeyahay cunugan, kadib anigana waxaa maxay ahayd waalidkiisii, ayadoo weliba ay ceeb ila tahay tiri, aan waalidkiisi kadib aan arki doonaa ay tiri, oo loo bandhiga arrinta uu wiilkooda sameeyey. Okay, gabadhi way baxday, wiilkii u tagtay. Markaasaa waxay dhahday, walaalo miyaha, hooyadeeyaa ku baahan, arrinteenii muxuu ahaaye way daadatay, wayna ogaatay, ee saas la soco waaye, gurigaa lagaaga baahan yahay, waa kana. Markaasaa wuxuu yiri, maalintoo dhaane hooyada muu socdiyo yiri, danta aa kaa lahayn waa kaa gaaroo yirno, yaa saacadan laga bilaabo yacni miyuu caddeyn kartaa aniga inaa urka ii leedahay? Gabadhi qarracan madaxay gacanta saartay. Markaasay tiri, walaalo wixii ay sheegaysay jaceylkii wixii oo dhan maxaa mayuu yirino, faamilkaaga hadda ka hor, yacni ana ma rabo haddii in arrinta faamiliga aa sii dhex galo oo aa kusoo dhex qaato ma rabo. Keliya gabadhaas dhibka ku dhacay bas inaa idinla qaybsado keliya aa muxuu ahay aa jeclaystay. Ee ciddan ma ogtahay waaye hadda ka hore saas iyo saas iyo saas, yacni cidda, yani wuxuu ka wadiyaa cidda ayada ay ka dhalatay, ciddiina hadda ka hore saas iyo saas iyo saas ay nagu sameeyeen, saas darteeda yacni aa ku xumeynayo ama aa ku kululeynayo ama aa ku xanuunjinayo darteeda aniga maxay ahayd shabaqan aa kugu daadiyo dhahay. Bas gabadhii yacni way maleysa, way shoogtay ayada dhanbo. Bas markay shoogtay way soo baxday, gurigay kusoo noqotay, hooyadeeda usoo noqotay. Markaasa waxay tiri, hooye miya ahaa, wiilkii saasoo isoo dhahay tiri.
Habarta waxay dhahday, awalba waa ogaayay tiri, waana fududaatay tiri. Hooyadan waxay ahayd hooyo aad iyo aad u kulkululay ahayd hooyadeed. Waxay tiri, maadaama cunugii oo ninkii xitaa haddii oo way isqudbisraysteen la dhihi lahaayay tiri, waa isguursan laheedeen oo aroos weynaa la dhigi lahaa oo dadka saas lagu ogeysiin lahaa. Haddiiba ninka oo ku diidan yahay tiri, aniga in sharafteeda iyo sumcadeedii oo aan ku lahay xaafadda iyo dadka aan ku dhex lahaay aa loogu talagalay tiri in hoos loo dhigo, taasna ma qaadanayay tiri. Gabadhi way waday, gabadha ayadoo oyneysay waday, waxay geysay baadiye geysay. Baadiye markay geysay, ileen gabadha xilligan ee markaas ay taagantahay oo la ogaaday 8 bilood ay maraysaa bas. Gabadhi markaas waa la waday, waxaa la geeyey baadiyaha la geeyey. Dariskii can waxaa la way xanuunsan tahay gabadhi, carragidisaa loogu wadaa la baadiyaha. Baadiyaha saas markii loo geeyey, maxaa lagu sameeyey gabadha? Marka waqtigeeda la gaaro oo foosha la gaaray, cunuga markii saas looga soo bixiyay, ayadoona cunugeeda arkin inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, habarta inay qaaday ma aragta ah, waxay geys hood ee ku tuurtay cunugii waaye. Bal fiiri dembigaas laga galay gabadhan masaakiinta ah. Dembigiyaa ka galay? Marna hooyadeedaa ka gashay oo ayadoo sumcadeeda iyo sharafteeda iyo dadka magaca yacni ay ku leedahay ay fiirinaysa, ay tixgelinaysa darteeda ee cunugeedii ee gabadha oga dishay. Wiilkiina muxuu sameeyey? Xumeyn iyo maxay ahayto dadkan ku xumeey ama sumcaddooda ama sharafkooda ama magacooda hoos u dhig oo dhahayo darteeda oo gabadhan cunug xalaal ah oo Ilaahay kala siiyey oo yacni meher xalaala ku dhashtay oo ku inkiray. Hooyadina maxay samaysay? Saasay u dhaqantay oo cunugii inay qaaday, ay qabatay, ay tuurtay oo waxay ku riday hooday ku dhex riday. Hoodka haddii lagu riday, yacni maxaa ka sugaysiin? Bahalaa cunaaya. Way soo noqotay gabadhii, ileen qof ugubay ahayd, way suuxday adig, way dhiig babaxday, waa loo habeeyey. Markay soo naxday kadib waxay tiri, "Hooy, cunugeyga ah." Markaasay tiri, "Cunug meeshaan ma yaalay," tiri, "no cunugaasayt mar ku dayay." Marka qisada waxa ka qaadanaynaa waxay tahay midaas: haddii lacal qalad oo dhaco, waana laga fiican yahay qalad in qalad lagu soxo. Wallaahi arrintaas markii ani ay gabadhaas ay soo bandhigtay, aad iyo aad iyo aada horta maxay ahayd ooga qaracmay oona qalbigan iigu xanuunay, because cunugaaga wuu yahay, laakiinse markii adi inaa fiirisid maa xaaladahan oo kale markii lagu jiro inaa fiirisid maa. Xitaa waxaa fiicnaa lahayd gabadha ayadoo soo dhoofiso. Ani ahaan waa fikirkeyga, waa inay soo dhoofiso xitaa oo meelo kale ay keento, maadaama Ilaahay dhaqaalo u dhiibay, oo sidii gabadha cunugeeda ay ku dhasho oo la iska dhex xitaa banaanka lagu soo guursa. Ani ahaan taasaa ila fiicnaa lahayd, laakiinse ma ila qurux badno in cunugii ay gabadha dhashay oo cunug xalaal ah in la dilo. Meeshaas waxaa lagu gooyay nafaa lagu gooyay. Marka taas mararka qaar waxaa arkaynaa annaga in aan fiirineyno ama ha ahaato dadkan hadda ka hore waxaas iga sameeyeen, saas darteeda ugu xumeynaa, laakiin waxa laysku xumeynayo ma ahan shay, ma ahan, waa qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay waayo qofka la dhahayo waa isku xumeyneynaa. Taasna waa laga fiican yahay. Marka walaalay qaaliya, qisadaasi tiyaaro maanta inaa idinla qaybsado gabadhaas abaayada oo ku dhacday. Aniga inkasta oo channelkeyga channel qisooyin oosan ahayn, waxaan arkay gabdho oo aan Facebookgeyga wuxuu yaalaa qeybta hoose oo communityga haddaa u degtid wuu yaalaa Facebookgeyga. Gabar hadda mardhow channelkeyga xitaa kusoo biirtay waaye, maxay ahayd dhowr maalin ka hore xitaa ila soo qaybsatay qisadan, laakiinse anaa maxay ahayto ka caajisay, 2 maalin wax ma soo gelina, inaan soo geliyaa rabay. Maantoona Ilaah qadaray inaa idinla qaybsado. Marka walaalay qaaliga ah, iyadana Ilaah subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa in qalbigeeda uu qaboojiyo oo Ilaahayna uu hilmaansiiyo, bedel kheyr qaban Ilaahay ugu bedelo, wax fiican oo Ilaahay boogteeda hore yacni ugu dhacday waxay ku ilowday Ilaah ha siiyo, sooj saalaxa Ilaah ha siiyo, awlaad saalaxa Ilaah ha siiyo oo u duceyneynaa. Marka waxaa fiican meel walba adduunka joogno, qof walba oo dhibaateysan dhibkiisa inuu Ilaah ka dulqaado. Qof walbana dhib wuu haystaa, qof walbana qiso way haystaa, qof walbana wax wuu haystaa. Dadka waa iska wada socda, laakiin qof walba qalbigiisa iyo quluubtiisa waxaa ku duugan. Marka waxaan idin leeyahay walaalay qaaliga ah, qisadaas yartaa maanta idinla qaybsanayay, yacni yartaa markaa idin leeyahay saa idinkugu soo kooba aan ka wadaa, laakiinse macnaha weynka ay xambaarsan tahay way ka weyntahay yaraan. Marka waxaa isku daardaarmeynaa mar walbo in wanaaga mar walba iskula dardaarano oo xumaanta iska celin. Qof walba ku xumeeya xitaa isku day inaa ugu bedeshid wanaag. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa walaalay qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.